Kusoo dhow Kaab Somali TV. Ugu horeyn, Ustaad Xasan Qaraabo, waxaa ka mid tahay tiimka madashani xubin ka ah. Kulankii toddobaad ee magaalada Muqdisho ku qabteen oo ay ugu dabaaldegayaan sanad guurida toddobaad. Maxaa keenaya in madal noocaan oo kale ay aas-aasmato oo ay 7 sano jirsato? Maxayna tahay ujeedka ay leedahay madashtani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta sanadka toddobaad u dabaaldegayno annagoo ah madasha Gobsoor. Runtii madasha Gobsoor waxay aasaasantay xilli loogu baahi badnaa ee bulshada ugu baahida badneed, sababtoo ah waxay ku aasaasantay aragti dhalinyare oo inay beddesho rabtay suuradda Muqdisho macnaha laga gudbinayo, oo dadkao dhan waxay aaminsanaayeen qofka magaalada Muqdisho imaado inay tahay magaalo dhimasho, magaalo qarax, magaalo aan lahayn goobo lagu dalxiiso oo aan macnaha oo fiican aan lahayn. Sidaas dareed marka dhallinyaradii meesha joogtaa waxay isku xilqaameen in ay dadka ka imaanaya gobollada ay ku soo dhoweeyaan, tusaan quruxda magaalada, inay nabad jirto, intii intay soo baxaan gurigooda isku xir lahaayeen, goobahooda waxbarashada keliya ay aadi lahaayeen, inay ka beddelaan aragtidaas oo ay markii dambe ku dhiirigeliyeen inay dadka imaadaan magaalada, ay deegaankoodana ka shaqeeyaan, bandhigyo dalxiisya lasoo qabto, oo sanadkii afraad oo xiriira weliba sanadkan aan qabannay dalxiiska Soomaaliya, annagoo aan dowladda macnaha Soomaaliya ku matalayna. Goobo qurux badan iyo magaalooyin badan oo aan furnay maanta ay yihiin meelo dadka ay macnaha maalgashadeen, oo ay ka mid tahay Abaydhaxan iyo Nimow, oo aad sanadka u dambeeya kusoo caanbaxday, laakiin sanadihii u horreeya dadkii soo daahfuray ee dadka tusay annagaa ahayn. Waxaa kaloo aan mar kale indhaha ku jeedinay waqooyiga magaalada Muqdisho, Gubadleyda sanadkan aan aadnay. Maanta Gubadley waxaa waaye il dalxiisay noqotay oo jimco walba dadka ay aadaan, oo la leeyahay dadkii ugu horreeyay ee imaadeen ee lagu sharfayna annaga annahay. Marka annaga mar walba waxaan u soo jeednaa inaan magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda aan dadka tusno, dhallinyarada gobollada ka imaanayna ee arkaan dhallinyarada saaxiibadooda, walaalahooda oo soo dhaweynayo, oo meelaha quruxda badan la geynayo ee una heelan.
Soomaaliya marka la joogo 75% dhalinyaro waaye. Madal aan siyaasadda ku jirin oo aan xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed aan ahayn, in dhalinyaro intaa leeg ay iskugu yimaadaan, islamarkaana gobollada dalka xarumo laga furo, xitaa aan arkaynay waddamada deriska oo kale, sidee idinku suuro gashay oo ay heerkaas sidee ku gaarteen?
Heerkaas waxaan ku gaarnay sideedaba madallada oo volunteerka ama iskaa wax u qabsada ah, daacadnimo iyo waxaa lagu bartaa iyo in waddanka loo shaqeeyo. Marka dhallinyaradii ka mid ahayd madalashaas, kuwii lagu soo dhoweeyey, kuwii arkay waxqabadkeeda, kulli ee gobollada kala jiray waxay go'aansadeen inay madashan kusoo biiraan, si ay ayagana walaalahood ee Muqdisho ka tagayo ee gobolladaas aadaya ay ugu soo dhoweeyaan meeshaas, ayagana si lamida markooda loogu soo dhoweeyo. Weliba madasha waxyaabo badan oo dhallinyarada ay ka qayb qaateen oo ay ka mid yihiin inay ka caawiyaan xataa Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed soo bandhigista buugga. Waxaad ogeed Maxamed Haldoor iyo sidii ay ugu kala kiciyeen oo bandhigiisa ay uga qayb qaateen, oo maantay dalka dibaddiisa aaday, caafimaadna aan u rajaynayn insha Allah in la soo siiyo. Marka annaga mar walba waxaan diyaar u nahay meel walba Soomaali joogto inaan tagno, gaarno, aragtideena gaarsiino daljeceelka, nabadda, soo bandhigista quruxda goobaha ay joogaan iyo isku xirnaanta dhallinyarada iyo bulshada si guud.
Ugu dambeyntii, yaa idin fangareeya idinka?
Annaga cidna ma fangarayso. Qof walba waxuu dhiibaa qaaraan bilo ah. Qaaraankaas bilaha ah waa waxa ujeedada quruxdan lagu qabtay, xafladda lagu soo agaasimay, dalxiisyada lagu aado, meelaha lagu aado qaarkood, xataa dadka lagu casuumo xataa marmarka qaar. Marka waa qaaraan bille oo jeebkan aan ka bixino. Dadka waxaan rabnaa marka inaan dhalinyarada gaarsiino in ay ayaga shaqayn karaan, ayagoo aan macnaha wax lacaga banaanka ka sugin, oo ay ka suulaan caqliyada NGO-ga wax loo yaqaano, oo isku tashi ay sameeyaan, oo ay jeebkooda wax ka dhiibaan, si ay u fahmaan hadhow dalkooda inay ayaga dhisan karaan.
Aad aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba.
Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.